Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, maasha Allah, Allah idin barakeeyo meel walbaa joogtaan. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu tacaala kula khayr. Ilaahay subxana wataala idin karaameeyo, ha idin sharfo. Waxaan u mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala caafimaadkana siiyey. Sidaan ahayn dabcan aad iyo aadaan uga fiicannahay, waad aragtaan, maasha Allah. Aniga ba dabcan haddeertaan sidaasaan u hadlayaa, reerku waa iga sii fiican yihiin, alxamdulilah, maasha Allah. Waan idin mahadcelinaya 100% walaalaha, yani labaatameeyada kun ah ee social mediaha nooga soo duceeyey, oo dabcan adiga aad ka kow tahay. Allah idin barakeeyo dhammaan, waan idin mahadcelinayaa. Ma soo koobi karno si aan idinku mahadcelino, maasha Allah. Allah subxana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Sidoo kale waxaan xusayaa, aan aad iyo aad sidoo kale ugu mahadcelinayaa walaalkeena, sheekheena, Sheekh Badbaado, Sheekh Cabdullahi Faaruuq, aadan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale walaalkeyga Maxamed Baskut, Maxamed Update, aad u mahadsantaha. Sidoo kale walaalkeyga qaaliga ah, maasha Allah, Sheekh Bacaadle, sidoo kale waad mahadsan tahay. Cilaaj Sunna, Nuuriya Baro Official, dabcan walaalaha tirada badan ayaan fiidiyadooda arkay, dhammaan waa mahadsantihiin. Aad iyo aad aan idinku mahadcelinaya, madaxaad saarantihiin. Jazakum Allahu tacaala kula khayr. Sida dabcan aniga aan idin samayn lahaad samayseen, in walaalaha idinku xiran aad dabcan ii weydiisan ama noo weydiisan in Ilaahay subxaana wa tacala na caafiyo, walaalahana way sameeyeen, waan arkay, aad idinku mahadcelinayaa. Waxaan kaloo xusayaa aan arkay Suhayb Saajid inuu yahaan u malaynaya, haa, Suhayb Saajid sidoo kale, maasha Allah, waa mahadsantahay walaal, Allah ku barakeeya adna, jazaaka Allahu tacaala kula khayr. Dabcan mar dhow waan soo laabanayaa Ilaahay idinkiisa, sida qoraalka shalay aan kusoo qoray aad ku aragteen. Waana biidn Illahi tacaala mar dhow Ilahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waxaana ku hormarayaa videoga khaasatan kuwa noo yaalla hadda ayaa lasoo gelin doonaa, insha Allah. Dabcan xanuunkan sidiisaba ma sahlana. Dadka qaarkiisa waxay dhahaan hargab oo kale waaye. Nacam, waa uu ku bilaabanaya hargab ahaan, laakiin waxaa ka dambeeya wax haba yaraatay aan hargab la mid ahayn, in yar xataan kala mid ahayn. Dabcan jir xanuunka uu leeyahay waxaan ku qiyaasi karaa ama lagu qiyaasi karaa waxaan sahlanayn. Macnaha qofka markuu madaxa xanuuno ama caloosha ay xanuunto, meel gaar ah xanuunaysa, soo maaha? Laakiin kan jirka min madax, timaha ku xanuunaya, timaha xaadadaa ku xanuunaysa, lugaha ku xanuunaya, yacni jirkaadoo dhan maqaarka koraa ku xanuunaya, yani sariirta aad saaran tahay ayaad dhibsanaysaa, dharkaabaad dhibsanaysaa macnaha, oo yani dhib aad u dareemaysaa iyo kuleel iyo xanuun iyo inay ku gubayaan oo kale. Lafa haba sheegin, tabardarri. Subxaan Allah. Ilaahay subxana watacala inta xanuunsan ha ka caafiyo, Ilahay ha ka caafiyo, inta dhimatan Ilaahay subxana watacala u naxariisto. Yani darajo waxaa la gaarsiiyey xanuunkan qofkii ku dhinta inuu shahiid yahay. Hadda u fiirso soo u daran yahay, yani u adag yahay. Marka lafa xanuunkaas haba sheegin, yani lafa xanuunka aad iyo aad u daran yahay. Midda kale ee la yaab kale aan ku arka waxaa ka mid ah ilowsho. Ilowsho aad u badan ayuu leeyahay. Yani xataa salaadii inaadan marka qaarkiis sixi karin. Duhurkii oo afar rakaca aa laga yaaba inaad shan rakac tukato ama aad saddex rakac tukato, markaasaa is leedahay laa, waxbaa si ah. Markaasaa subxaan Allah, waxyaalaha aan ku arkay aadka u dhib badan ayuuna ka mid yahay. Xagga urta, qofka inuu dareemaha urta uu waayo, waxba unan urinin, taana waa arrin kale. Dabcan weli urta ima soo laaban oo wax ma urin karo weli, laakiin waa arrin ayadana aada u daran, subxaan Allah. Macnaha qofkii inuu xataa barfuun ama basal ama tuun, waxyaalaha aadka u daran, yani sanka uu qabto, una urin karin. Waxaase ka sii daran oo ilaa hadeertaan aanan qiyaasi karin oo aad u yaab badan waxay tahay, ka warrama arrinta ah dhadhanka. Haba yaraatay qofkii wuxuu dhadhamaya malaha. Subxaan Allah, walle waa cajiib oo la yaab. Cuntaad cunaysaa, waa iska cunaysaa, cusbo ma leedahay, sokor may leedahay, macaan miya, ma carfaysaa? Yani iska caloosha iska geli, waa intaas. Dhadhankeeda haba yaraatee wax yaroo dareen amalihid oo aad dareemaysid macnaha. Marka waa arrin cajiib ayadana dhadhankase. Arrinta igu sii yaabka badneeda waxaa ah oo dhadhanka ku saabsan cadayga. Markaad cadaysanayso, qof hadda seexday oo u baahan inuu cadaystaa tahay ama qof seexanayo u baahan inuu cadaystaa tahay, bisaad u cadaysanaysaa ma ahane.
Daawadii lagu cadaysanayay iyo midii lagu luqluqanayay midna haba yaraatee ma dareemaysid. Waa arrin culus. Marka Ilaahan u mahadinayna dhadhankaasi iyo dareemahaasi ibni aadamka ku sharfo oo siiyey. Arrinta ah neefta waa waxyaalaha badan ee dabcan dadka lagu sheego inay u dhintaan, maxaa yeelay qofka hadduu neefsan karin ama uu naqaska xirmaayo aaday u dhib badan tahay. Waa arrin aada u adag xagga neefta markay noqoto, maxaa yeelay sababaha loo dhinto waxa ugu weyn ayaa ka mid ah. Xataa dadka qaarkiisa matalan marka la dhagro ama la shirqoolo oo kale, waxaa lagu dilaa in neefta lagu xiro oo kale, ama la ceejiyo, ama sankay afka laga xiro oo kale. Marka sambabadaasi hadday xirmaan ama meesha tubadaasi dabeesha qaadaysa ama neefta qofka siinaysa xirmaanna, oo bilahi tawfiiq qofka u dhamaatay. Marka waxyaalaha uu watay ka mid tahay neefta inay qofka ku xiranto oo qaraqa. Marka rasuulka uu ka hadlay sala Allahu alay wasalam, yani dadka biyaha ku dhinta oo inay yihiin marka dad shahiid ah ama shuhada ah inay yihiin, yani biyaha ku dhimashadaasi waxaa xiga mase wata ama sabab oo waa maxay? Neefta qofka ku xiranta. Kanna waa sidoo kale, neefta qofka dhib ku dhehaysa, markaasa uusan yani neef qaadan karin ama ay dhibaysaa, aad iyo aad u rafaada inuu jiido neefta. Marka walaalaha in badanay dabcan maasha Allah nala soo taliyeen aan arkay, maasha Allah, khaasatan shalay markaan sawirka soo gelinayo, dabcan hadalladiina in badan ka mid ahaan akhriyey, maasha Allah, badan badan waqti badan ku bixiyey ducooyinkiina, maasha Allah, aamiintaasaan ku haynay, talooyin badan aan arkay, maasha Allah. Laakiin alxamdulilah waan fiican nahay. Mar kale Sheekh Badbaado, Maxamed Buskut, Maxamed Nabadoon aan dhahay, maasha Allah, Sheekh Bacadle, dhammaan waan idin mahad celinayaa. Suhayb Saajid, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dabcan walaalaha dhammaan aan magacyadooda xusin ee tirada badan ma soo koobi karo, waa ay badan yihiin, waa kumanaan, bal waa 30,000. Xajiib, maasha Allah. Facebooka markaad fiiriso waad yaabaysaa ducada, YouTube-ka sidaas oo kale kaba sii daran, maasha Allah, dhinaca Instagramka, maasha Allah. Marka xaqiiqatan in walaalo itabay ama ila socday ay jiraan oo xanuunkayga ama xanuunka reerkayga ku dhaco dhan dheh ka damqanaya waa ay tusteen xaqiiqatan, maasha Allah, aadan idin jeclahay. Ogaada insha Allahu tacaala Ilahay idinkiisa waxaan kusoo laaban doonaa xoog, Ilahay idinkiisa hadduu Ilahay nafta noo daayo, xoog, quwad iyo waxaan kusoo laaban doonaa insha Allah barnaamijyadii oo aan dardargelino. Dabcan waxyaalo badan ii qorshaysnaa oo aan rabay inaan soo gudbiyo, laakiin arrintaan aan naga soo dhex gashay, laakiin macno ma lahan, ayagii xoog badanaan soo celinayna insha Allahu tacaala. Khaasatan hadda sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah videoyadii la duubay ee hore u duubnaa oo qaarna ay edit garaysan yihiin oo aan tabar u weynay, dabcan hadda waa sida tabar aan u weynay ayaa soo geli doona. Marka aadan idin mahad celinaya, maasha Allah. Dabcan maskalaatada walaalaha qaarkiis waxay dhaheen iska fur, laakiin mararka qaarkiis qolka marka aad ku jirto carruurta qaar oo aanan qabin ayaa soo galaysa ama xoog laga yaaba inay orod kusoo galaan oo kale, saasaan u xirtaayo yacni si dhammaan uunan noo saameyn. Marka waa sida saa la socda insha Allahu tacala. Allah idin barakeeyo. Yani carruurta qaar waa fag say kusoo galeen ma dareemi kartid. Marka waad mahadsantihiin mar kale, maasha Allah. Marka waxaan ka xirtaa dabcan maskalaatada khaasatan carruurta yaryarka ah oo aanan garanaynin macnaha albaabka uu xiran yahay, aaba xanuun qabaa iyo uu xanuunsan yahay, wixii lamidka ah, kuwaasaan ka xiranayaa. Marka walaalaha dhahay fur bahalka, saa la socda insha Allah, Allah idin barakeeyo. Biidni Illah saan sheegay xanuunkan dadkii tijaabiyaan ka mid nahay, laakiin insha Allahu tacaala Ilaah uu naga bogsiiyey oo naga caafiyey. Waadna aragtaan, maasha Allah, alxamdulilah, waan fiicanahay, wejigaygood waa ka waad arkaysaan. Mar dhowna insha Allahu tacaala si kaamil ah Ilahay idinkiisa daawooyinkii dabcan walaalaha ay nala dardaarmeen dhammaan waan qaadanaa, Ilahay fadligiisa, maasha Allah. Waxaa idin dhahayo kale ma lahan. Marka waan idin macsalaameynaya, jazakum Allahu tacala kula khayr.
Inta uu ku dhacayna cudurkan, Ilaahay subxaana wa tacala haka bogsiiyo, haka kiciyo. Ilaahay subxaana wa tacala haka kiciyo. Intuusan ku dhicin Ilahay uma keeno tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxana wa tacaala haka ilaaliyo oo dhinac ha ka mariyo oo ha idinka mariyo, khaasatan walaalaha khaaliga ahow, Ilahay idinka mariyo dhinac. Ma sahlana qofka marka uuna neefsan karin ama yani waxaan hadda soo sheego oo dhan iyo waxaan dabcan ilaa oo ka tagay, maxay waxyaalaha uu leeyahan idin iri oo xanuunkan aan ku arkay waa ilowsho. Marka Ilaahay subxana wa tacaala intii uunan ku dhicin Ilahay kuma rido, inta u dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa firdows ah ku casuumaha ku marti qaado. Marka dhammaan, maasha Allah, intaasaan ku khatimayaa. Dhammaan inta iisoo duceysay Allah idin ka abaalmariyo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.